Wararka ka imaanaya gudaha dalka Eritrea ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta booqday xarumaha lagu tababarayo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Ciidamada uu tababarka uga socdo dalka Eritrea ayaa isugu jira kuwo gaar ah oo ka shaqeyn doona dhulka, badda iyo cirka, waxaana ciidankan qaarkood tababarkooda uu socday in ka badan 5 sano. Booqashada madaxweyne Xasan Sheikh ee xeryaha ciidamada ayaa waxaa ku heliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Eritrea ayaa ciidamo kumanaan ah u tababaraysa Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood dalkaasi la geeyey wixii ka dambeeyey bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisa labaad uu ka bilowday deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.